Aad ogaan laheedeen YouTubeleyda Soomaaliyeed siday idinkugu soo heshiiyaan in ay been idinkaga gadaan, xaqiiqda ma daawateen? We the best, another one. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo waa Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cade Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waktiga iyo waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsan tihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Waxaan filayaa intaasna inaysan ahayn lacag oo ay tahay free. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaal xalay ka baxay YouTube channelkayga ee aan ugu hadlayay King CK. Run ahaantii muuqaalkaasi waxaa ka falceliyey 36 ruux. 32 qofood positive ayay muuqaalka ugu hadleen, way ku mahadsan yihiin sida garaadka leh, caqliga leh ay ugu falceliyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Afar qofna negative ayay muuqaalkaasi kala hor yimaadeen, weliba qaarkood ayaa u hadlay si aan habbooneyn. Marka anigu mar walba social median ku jiraa, waxaan ku qasbanahay xumow iyo samowba in aan ula dhaqmo si wacan oo wanaagsan, maadaama ay dad badan i daawanayaan, dad badanna aan u ahay role model, dad badanna aan rabo in ay igu daydaan mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in ay dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay i daawanayaan, waxaa laga yaabaa dad dhalinyaro ah in ay i daawanayaan, waxaa laga yaabaa caruur yaryarya oo loo baahan yahay in horseed wanaagsan loo sameeyo ay i daawanayaan. Marka sidaa darteed waxaan mar walba ilaalin doonaa anshaxa social media, anigoo u hadlaya sida ugu habboon ee qofka bini'aadinka wax loogu sheegi karo. Runtii anigu lama dagaalsani qof kasta oo YouTuber Soomaaliyeed ah iyo qof kastoo shacab ah iyo qof kastoo mas-uul dowladeed ah intaba, balse laakiin waxaan ummadda mar walba u iftiimiyaa wax kasta oo ka dahsoon oo ka qarsoon oo aniga aan ogahay ayaan u bayaaniyaa oon u caddeeyaa. Run ahaantii idinka waxaanan ogeyn ayaan aniga ogahay, maadaama aan ahay YouTuber Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo idinka aadan arkin oo aniga layla wadaagay ayaa jiro oo idinka aadan ogeyn, laakiin waa iska soo kheelisiin. Run ahaantii YouTuberada waqtiyada hore soo galay YouTube-ka, markii laga hadlo ama la dhaliilo, waxay kusoo falceliyaan in la doonayo in lagu soo caanbaxo ayaga oo magac lagu yeesho. Dadka daawada YouTube-ka qaarkood ayagana waxay kasoo falceliyaan arrinkaa in YouTube-ka aan ka hadlayno ama qofka aan dhaliisha saarayno oo qaladkiisa aan u sheegayno in uu noo soo jawaabo in aan rabno ayay ayaguna culeyska saaraan. Midka YouTuberka wuxuu yidhaahdaa waa laygu soo caanbixi rabaa. Kan naga soo falcelinaan wuxuu yidhaahdaa in laguu soo jawaabo, hebel uu kuu soo jawaabo maa rabtaa. Marka waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Runtii horta waxaan rabaa in aad ila aragtaan 5 sano ka hor King CK wuxuu ahaa. 5 sano ka hor waaye.
Iga arkayni iskuulkii aad ii dirtay oo luqadda lagu baraayay luqaddan xumooshin.
Run ahaantii videogan 5 sano ka hor ayuu ahaa, 2015-kii. Waxaa daawatay 4000 oo ruux. Saddex qof oo keliya ayaa comment ka bixisay, 58 qofoodna like way saartay. Soomaali waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar. Marka 58 qof ayaa like saartay, saddex commentina waa laga bixiyey. Waa 5 sano ka hor. Waxaan rabaa marka in aan haddana idin tusiyo YouTuber Afrikaan ah oo CK uu sheegay in uu reaction ka bixiyey, uuna ku ammaanay meesha uu ka bilaabo A ilaa iyo meesha u socdo ah to Z, asigoonan qof caawinaynin, misna ah Afrikaan, ayna adag tahay in qof Afrikaan oo garab haysanin oo heerkaa iyo dhaqaaqaa uu sameeyo. Bal horta ninka Afrikaanka wuxuu sheegaya bal ila daawado.
He started himself like from A to where he is right now. It isn't easy in Africa when you go from the start to the top, when you're pulling yourself, pushing yourself, nobody is helping you out.
Macnaha ninkan wuxuu ka bilaaba ayuu leeyahay e, laakiin ilaa iyo intee uu u socdaa? Qof kastoo Afrikaana way ku adag tahay oo ma fududa in uu heer sare gaaro asigoon garab haysanin oo la caawinaynin, waxaa yidhi qofka Afrikaanka. Marka mar kale CK oo leh 2 sano ayaan 100 milyan aan ku gaaray, bal ila daawado.
100 milyan views 2 sano in lagu gaaro wax igu soo orada maaha.
100 milyan oo views 2 sano in lagu gaaro wax igu soo oradaa maaha.
Jaranjaradii koowaad ay taagan tahay Afrikaanay marowsaa. Ballan waxaa igu ah caddaan fara badan in aa idin tuso channelkayga ku qanacsan. Already hadda waddankaanaan deganahay, hadda maalmahan way soo bilowdeenba.
Ninkan wuxuu ku waashay ajnabi iyo caddaan. Waxaa maqli jiray qofkaas waa gaal ismood aan maqli jiray. Marka wuxuuba ku waashay oo maskaxda ka qaaday in ajnabi uu YouTube-kiisa ka hadlo ama ajnabi uu wax ka sheego. Marka in ajnabi uu wax ka sheego fan ayuu ninkan nooga dhigay. Ninka Afrikaanka ah ee CK uu ka bixinayo hadda reactionka uu leeyahay, ninkan wuxuu ka bilaabay ee haddana wuxuu u socdo iyo horumarka uu gaaray oo ah meel sare oo ay adag tahay in qof Afrikaan ah uu horumarkaasi gaaro asigoon la riixaynin ama garab lahayn. Horta runtii ninka Afrikaanka baaskan waa loo soo dhiibay. Xaqiiqda ma ahan ninka Afrikaanka in uu CK oo iskiis intuu uu subscribe u saartay channelka iskiisa uu reaction ugu bixiyey ma aha. Ninkan Liil Baliil dhankiisa oo ka socdaa, fanaaniintii Afrikaanka ahaa ee Liil Baliil ay is yaqaaneen ee hoosha iskula jireen, barnaamijkii Kenya markuu aadayay CK iyo heesihii uu Liil Baliil la sameynayay ayaa markaas ayaa lagu xiray youtuberkan Afrikaanka ah inuu CK contact la sameeyo si heshiisa iyo CK hamiga iyo himilada uu rabo si uu ninkaa u gaarsiiyo. Marka baaskan ah inuu ninkan ammaano CK iyo saas waaye iyo saas waa baaskan baas loo dhigay waa oo uu qaatay. Tan kale, CK haddii uu asiga nin Afrikaan ah uu asiga baas oo u dhigtay, uu macnaha uu ku faanay oo meel inta soo fariista uu ku faanay, YouTube-na uu yidhi anigoo dhan 2 sano ayaan 100 milyan ku keenay, waa beentiis. Sanadkii koowaad oo ahaa 2015-ka 77 video ayuu channelkiisa soo geliyey. Sanadkii labaad oo ahaa 2016-kii wuxuu soo geliyey video 31 gaaraya. Sanadka 2017-ka wuxuu soo geliyey 55 video. Sanadka 2008-da wuxuu soo geliyey 61 video. Sanadka 2019, 2020-na wuxuu soo geliyey 720 video. Saddexdii sano ugu dambeysay 226 video ayuu channelkiisa soo geliyey, weliba asigoonan uma dadba aqoon oo labo iyo saddex iyo afar qof ay comment ka bixiso. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka run sheego xaqiiqda iyo dhibaatooyinka uu YouTube-ka soo maray, heerba heerka uu soo qaaday, laakiin ma ahan inuu baraaraha keliya uu ka sheekeeyo sida dumarka Soomaaliyeed ama dumarka adduunkaba lagu yaqaanay oo ah mar walba inay guulahooda sheegaan. Runtii bal ila arka gabar ajnabi ah oo Guuled Simba reaction ka bixinaysa oo caddaan ah.
The music. Nice.
Waa ujeedii. Marka gabadhan waa gabar caddaan ah, Guuled Simba heestii Soomaali miya ayay reaction ka bixin doontaa. Weli gabar kaloo soo oo caddaan ayaa jirta oo heesaha Soomaalida ka bixisa reaction. Okay, marka intaas noo dhigtiin faanka CK, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee wax fahamsanayn inaan wax fahamsiiyo. Horta mid ka mid a dadkii wax soo qoray oo dhowr jeer hadda ka horna ereyo aan habbooneyn mar walba iisoo qora ayaa wuxuu xalayna iisoo qoray oo ka mid ah hebel channelka Quruxda Qoyska Ayaa ku dhegnaan jirta oo uu kaa aamusay, uu kugu dhegaystay, haddana afkaaga masiikayaa lasoo gashay. Runtii horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay youtuber xor ah oo aan qofna ka amar qaadan, qofna hoos tegin. Taas waa taas. Tan labaad, waxaadan ogeen laguma hadlo. Xaqiiqda dhabtaa, quruxda qoyska aniga waan ka hadlay, qaladaadkoodaan ugu hadlay. Qofna qaladaadkiisa uguma aamuso, waa u sheegaa. Laakiin adiga ma og tahay in afka adigu caynayso ninkaa ku aad ku difaacayso, asiga inuu aniga i ammaanay? Ma og tahay inuu asiga ani ila soo xiriiro oo isoo wacay oo i ammaanay oo i dhahay, "Hore u soco, waad dadaalaysaa, waad wanaagsan tahay, waa ku taageeraa, ila soo kaftan, aan kula soo kaftamee"? Inuu asiga isoo yiri oo ila soo hadlay oo isoo wacay, ma og tahay? Ma ogid. YouTube-leeda Soomaaliyeed oo dhan way iswacaan, hadalladay isku mariyaan baraha bulshada waa beentood, way ku heshiisan yihiin. Anigaa lay dhahay, "Nala kaftan, aan kula kaftanno." Hal youtuber ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waa dhammaantood dad dhowr boqol oo kun haysto iyo silver play button qaatay saddex jeer, afar youtuber ka badan qaadatay baa ani isoo wacday. Ma ogtahay xaqiiqdaas? Ma ogid. YouTube-ka aan kuu kala kicinaa lay dhahay, nala kaftana, annaga nala baashaal, meeshaa wax ku wada ma ahan. Ma og tahay saas? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, way imaqlaayaan ayagana in aan been sheegaynin. Libaax laba ma ahan. Libaaxna horaan idinkugu sheegay, ma geeraaro, waa guuxaa libaaxa. Libaax coos ma cunaayo, hilib mooye coos ma kaa cunaayo. YouTube-leeda Soomaaliyeed ayaga ani ii baahan. Adiga waxaad leedahay in lagu soo jawaabaad rabtaa, waxaad leedahay inaad kusoo caanbaxdidaa rabtaa. Aniga ayagaa ii baahan xaqiiqda. Anigu cod ma duubo, run ahaantii ceeb weeye waxaas. Cod ma duubo, laakiin way is og yihiin. Afkeegan ku caddeynaa, soo social media ma galaayo. Ninkaa ka hadlaysid ee quruxda qoyskaa iska leh, reerkaa quruxda qoyskaa iska leh, codkiisoo igula hadlay aniga. Asigaa isoo wacay, asaa isoo xiriiriyey, weliba wuu ii ammaanay. Ani maa ka keenay? Asagaa ii ammaanay. Anigu waan dhaliilay, laakiin asigu wuu ii ammaanay. Adi ma og tahay? Waa dambaawda, waa isoo caysay. Ma ogid? Youtubero badan oo Soomaaliyeeda isoo wacday. Qaarkood ayaa waxay dhaheen, "Gurigeena dhan ciyaalka waxay ku wada waasheen another one." Wallahi inaan been sheegin, qof weyna ahay. Heblaaye iyo hebel iyo hebel hadda inaan sii tiriyo muhiimaddu ma aha, laakiin waxaan qiraa in lix youtuber ay ka badan oo weliba dhammaan 100,000 subscribe aan ka yareen wada heesta ayaa aniga isoo xiriiriyeen, ayagoo weliba inaan contact wanaagsan la yeesho, xiriir fiican aan la yeesho raba. Laakiin dhammaantood anigaa ka wada diiday, dhammaantood balanka iyo heshiiska anaa ka wada diiday. Sidaa darteed youtuber raba maanta inuu iga hadlo ma laha, sababtoo ah iskama hadli aniga, war ma haray ayaan u hadlaa. Xasan Toob ayaa hadda ka hor reaction iga bixiyey. Waxaa lagu khasbay Xasan Toob in videogeyga uu ka saaro. "Ninkan maa nagu soo dhisee? Ninkan ha nagu soo dhisin, videogiis ka saaraa," la yidhi. 10,000 oo views soo maraya videoga uu reactionka igaga bixiyey Xasan Toob, aniga iyo Abwaan Xanafi Xaaji, saaxiibkay, walaalkay, uu reaction naga wada bixiyey Xasan Toob iyo Baanaa Balbalaarka oo isla fadhiya. Aad bay noo ammaanayeen, weliba afkooda nagu ammaanayeen. Anigana waa dhaliilayay. Waxaan u dhaliilaya ma aha inaan necbahay qofka youtuberka ah, laakiin kulligood been bay idin sheegaan. Aniguna beenta ay idin sheegayaan in aan runta idinkugu bedelo ayaa mar walba jeclahay. Dhammaan waa walaalahay, waana walaalayaashay, ayagana waa walaalkoodaan ahay, idinkana walaalkaya, walaalkiina ahay, idinkuna walaalayayaa tihiin. Laakiin mar walba ayaga waxaan idinkaga fiicanahay, waxaan idin soo gudbiyaa wax run ah oo aanan qofna lagu dulminaynin. Laakiin waxaa ogaataa adiga YouTube-leyda aad leedahay inay kuu soo jawaabaan aad rabtaa, waa ku dhegantaa aad leedahay. Wallaahi oo bilaah oo tala, qaarkoodan telefoonada ku damiyey, qaarkoodan block gareeyey. Ma ogid adiga, waa iska hadlee. Wallaahi oo bilaahi way wada maqlayaan. Kuwa aan block saarayna way fiirsanayaan channelkeyga, kuwa aan codsiyadooda ka diiday iyo wada shaqeyntoodna way daawanayaan YouTube-keyga. Qaar baa laba laba telefoon ii soo diray nambaradooda Oo midka rabo inaan ka soo waco igu soo qoray ee leeyahay, "Kanna anaa iskale, kanna anaa iskale, midkaa rabtid waa igala heli kartaa." Adi ma og tahay? Waa iska kee soo cayne, ma ogid. Marka ha ku dambaabin. YouTube leydan inay ku siraanay diyaar u yihiin. Marka anigoo walaalkaa ah waxna kaa haleen adiga in shaksi kale oo Soomaaliyeed aa ii ceysid adigoo xaqiiqda dhabtaa ogeyn, aad baa uga xumahay, oo adiguna weliba aa ku dambaawdid, laga yaabo inaad ku naar tagtid waxyaalaha qaar. Marka waxaa loo baahanya horta wax fahan, wax baro, wax se ogow. Ma fahantay? Ha iska qeelinin. YouTube leydan Soomaaliyeed anigay ii baahan yihiin, anigay isoo wacaan ayagoo wada leh dhammaantood "Another one, waa ku taageernaa." Wallaahi oo bilaah oo talaa, adigana agtaada dad waaweyn oo magac leh oo sumcad leh ayay ka yihiin, meelaad kala xiriirtid ayaa weysan tahay. Laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa isoo wada waceen qaarkoodii dhan, kullig ma ahan, qaarkoodii kala bar ayaa wallahi isoo xiriiriyay. Weliba mid kasta asagoo wax qiranaayo inuu itaageero, "Another one, nin bir ah, nin halis ah, nin aan la holin karin hataa, libaax ah," ayagoo i dhahaayo. Laakiin xaashaa lilaaye, qof bini aadin oo ani isoo wacay cod kama duubo, kuma faanaayo, cod baan duubaa, laakiin way is ogyihiin, ma nabaayo aniga. Soo warcad maa nin weyn soo miyihi oo hortiina taagan. Quruxda Qoyska aad ka soo hadlaysa oo leedahay way kugu dhegaysteen oo way kuu soo jawaabi waayeen. Brother, ii waran, see tahay? Waxaad tahay saas, waxaad tahay saas, waxaad tahay saas. Wallaahi oo bilah oo talaahi, qofka Quruxda Qoyska leh ayaa sidaa i yiri. Qaar hadda aniga ma rabo inaan dhaho, ilaan leeguma soo sheegin. Dadka marka aad leedahay way kugu dhegaysteen, waa ku dhigneed, saa ugu dhigneeday, faraha aa ka qaaday oo hebelaa u jeesatay. Anigu qofna kuma dhego, xaqiiqda ku taabsiiyaa. Dadka aa wax weyn ka dhigaysidna, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagaa dhammaantood iga daba dugto, ayagaa ii imaado, ayagaa wax iweydiiyo, ayagaa wax ii sameey dhaho, ayagaa wax war dadkaa sheegaysiin oo caanka agtiina kee, ayagaa anigu subscribe iga baryo. Xaqiiq waayo taas, isma faalinaayo. Way is ogyihiin, way ina idaawadaan, way is ogyihiin. Facebookyada, Messengerada ay ka buuxaan qoraaladooda, laakiin aniga cod ma duubi. Qofkii cod iisoo duubo codkiis wuu ku jiraa, laakiin qof anigu cod kama duubo shakhsiyadeeda. Marka waxaan leeyahay halees barto, libaax nimaan aqoonina lax karito. Marka waxaan idin leeyahay dadka hala kala barto, yaan layska qeelinine, dadka kala barta. Video intaana kusoo gabagabayna, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cabdi.